Nicmooyinka, hibooyinka, khayraadka Ilaahay dhex dhigay bisha, dadka oo dhani ma wada helayaan. Waxaa helaya qofka u banbaxa isagu ee u diyaargarooba. Waxaa helaya qofka juhdigiisa iyo dadaal geliya siduu u heli lahaa bishaa barakaadka ku jira.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنت.
Ka mida waxyaabaha aynugu diyaargaroobayno niyaad yanbagii istisxaabuhaa qabla hada ashahri almubaarak. Waxyaabaha qaarkood inaynu sii niyoonno. Niyaduna wax sahlan maaha. Niyadu mar bay camalka ka khayr badataa. Niyada mar baa lagu xisaabiyaa adoon camalba qaban. Rasuulkii Ilaahay wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa: idaa taxadaa cabdii bian yacmala xasanatan fa ana aktubuhaa lahu xasana. Addoonkaygu markuu niyooda, buu Ilaahay xadiisalqudsi ku yidhi, wanaag inuu sameeyo, isagoon samayninba kol hadduu niyooday waanu qoraya. Marka niyadu wax sahlan maaha. Arrimaha aynu niyoonayno waxaa ka mid a Qur'aanka ehelkiisa inuu qofku noqdo oo uu dhammeeyo intii suuragal ah. Dhowr jeer bay dhammayn jireen salafuna saalix. Waxaa ka mida niyada inuu qofku horay u toobad keeno ama inuu ka baxo wixii dunuub ahaa ee hore o dhan inuu niyoodo. Niyooyinkaa waxaa ka mid ah an yakuuna hada shahru bidaayata intilaaqihi lilkhayri waalcamali saalixi ila alabadi biidni illaah, inuu go'aan qaato oo Ilaahay ballan la galo inta u hadhay ayaamaha cumriga inuu camalkiisa suubinayu sallaxayo, sidii horena uu ka duwayo. Waxaa ka mida niyatu tasxiixi suluuki waalkhuluq waalmucaamalati alxasanati lijamiici annaas, akhlaaqdiisii hore inuu wax ka beddelayo, tii xumayd inuu tuurayo, akhlaaqdii wanaagsanayd inuu giijinayo, balwaddii inuu iska daynayo, sigaarkii iyo qaadkii iyo wixii uu qofku isticmaali jiray intuu go'aansaday inuu iska daayo. Niyad wanaagsan, niyaddaasi ajri bay u tahay, go'aankaana Ilaahay uu hirgelin doonaa insha Allah. Niyadaa waxaa ka mida niyat alcamali lihada diini wa nashri bayna annaas mustaqilan rawxaaniyata hada shahr. Qofku inaanu tiisoo qura ku egaanina, diinta Ilaahayna inuu diyaar u noqdo dadka inuu gaadhsiiyo oo fursaddaa uu ka faa'iideeyo quluubta addoommuhu ay soo jeedo. Inuu barnaamij samaysto kii hore ka beddelane cashwaayiga ah ama kii hore isku daadsanaa inuu noloshiisa ka beddelo, nidaamiyo. Wakhtigu waa qaali. Bishan aadaabta lagu qaabilaya waxaa ka mid ah atawbatu saadiqa, towbad wanaagsan oo macnaheedu uu yahay xuquuqdii addoommahana qofku inuu iska celiyo, Ilaahay xaqiisiina inuu bixiyo subxaanahu wa tacaala, dummaddiisana inuu saafi ka dhigo oo aan waxba loo haysanin, cidi daba soconin. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay si aa u liibaantaan dhammaantiin Ilaahay u soo wada noqda oo toobadkeena baa Ilaahay u. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi fainii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara. 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaaye, dad yahow Ilaahay u toobad keena, ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida aadaabta iyo waxyaabaha aynu bishan ku qaabilayno alfaraxu biqurbi buluuqi hada ashahri alcadiim, bishan soo gelitaankeeda inaynu ku faraxno. Qofku wixii uu ku farxaa wax uu filayo weeye, waa waxuu jecel yahay, wuxuu necab yahayna wuu ka naxaa. Iimaanka qofka ayay sheegaysaa inuu sarreeyo hadduu daacada iyo cibaadada ku farxo iyo khayrka imaatinkiisa. Hadduu ka naxana waxay sheegaysaa inuu iimaankiisu naaqusay oo uu daciifay. Dadka qaarkood baa ka sii baqa, da'yarta ha u badnaadeen aan rabbaysnayne, in gaajada iyo bishaa cibaadadeeda iyo arrimuhu sidii hore ahaayena wax iska beddelayaan iyo Ramadaan bishii gaajadaa soo gelaysaa qaarkood idhaahdaan. Waa nasiib darro haysata dadkaas, waa qof soori kaa qaaday buu noqday. Bishan farxadda lagu farxaa waxay sheegaysaa wixii wanaagsanaa Ilaahay aad ka filaysood xiisaynayso. Waxaynu ogsoonnahay qof haddii laydha abaalmarin baa lagu siinayaa sanadku marka uu dhammaanayo, dadka shaqaalaha iyo Waxay tiriyaan iyagoon cimrigooda tegayaba eegin, talow intee maalmood, intee biloodba horta sanadkii hadhay, dhaydku sii eegaa qof waa adduunyadaa yare uu sugayo. Mid kale haddii beeshan uu gelayo laleeya dhowr iyo lixdanka marka aad gaadho mushahar joogtaabaa lagu siinayaa, cimrigiisa socduu dadejisanaya, iyadoo wuxuu ku ordayaana adduunyo yarayt. Ayaamaha qaaliga ah ee inagu soo socda waynu ku farxaynaa, waanaynu jecelnahay, waana fadligii Ilaahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatii fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Adduunkay ururinayaan buu Ilaahay yidhi, dheeraadka iyo diintaasaa ka qiimo badanaha ku farxeen. Qofka waxaa wanaagsan haddii soom hore lagu lahaa inuu ka gaadhsiiyo oo ayaamaha ka hadhay Shacbaan inuu qallihii iska dhammaystiro. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa, waxaa la iigu yeelan jiray mararka qaarkood soom ayaa la igu yeelan jiray, oo dumarka had iyo jeer markaan aanay daahirka ahayn dee waata soomka laga daaye ee ay soo qallaynayaan. Marka bisha Shacbaan baan ka gaadhsiin jiray oon qallayn jiray.
Waxaa helaya qofka juhdigiisa iyo dadaal geliya siduu u heli lahaa bisha barakaadka ku jira, qofka wanaajiya soo dhowaynta uu bisha soo dhowaynayo oo u sii diyaargarooba, qofka Ilaah niyada u khaalis yeele, u barax tiray, cibaadada wanaajiyey, caqiidada dhammaystiray, Ilaahay dartii camalkiisa u qabanaya, qalbigiisana u dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noloshiisana u hoggaamiyey Ilaahay, u diyaargaroobay iimaan inuu yeesho, Alla kacabsi inuu yeesho, Alla kacabsigaa iyo iimaankaas oo ah kuwa isaga badbaadinaya maalinka la badbaadayo ee uu badbaadayo cidda Ilaahay badbaadiya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi nadiifa maalintaa la helayo. Bisha Ramadaan wixii lagu helayay baa ku jirta. Ilaahii khayraadkaa bixinayeyna waa kuu sheegay nicmooyin badan inuu kuu dhex dhigay, nebigiisuna waa kuu caddeeyey. Markaa waxa ay u baahan tahay, walaalayaal, in loo diyaar garoobo bishaas. Khayrka waa loo diyaar garoobaa, waxa wanaagsan waa loo diyaar garoobaa. Maxaad sheegi adduunkan yara ee iska daciifka ah haddii la yidhaahdo maanta martibaa gurigiinna idin imanaysa, guriga sidaynu uga shaqayno oo reerku u diyaargaroobo waad ogtihiin. Waa guriga maanta haddii la marti baa jirta oo cid baa inoo imanaysa, sidaynu usii diyaargarowno wax ka weyn iska daayo waa garanaynaa. Bil barakaysan oo khayrka intaa lee ku jiro, oo dembigii la dhaafayo, oo ducadii la aqbalayo, oo jannada albaabadeedii la furayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarihii dadka ka xoraynayo, arrinkaasi arrin la yaraysta maaha. Qof kasta u diyaargarooba ayaa dee nicmadan helaya. Ka aan ogayn Allaha soo hanuuniye, qofkaa isaga dee waxa weeye uma bilowna. Sidaas darteed, walaalayaal, waxaan jecelahay fariimo yaryaroo kookooban inaan idiin dhiibo oo aan uga jeedo inaan aniga iyo idinkuba diyaargarow sii gallo. Waxaan isleeyahay qodobka koowaad, qodobo yaroo kooban, aniga iyo idinkuba dembigiinnu wuu badan yahi, hadhiyo habeenna waa qaldamaynaa, laakiin waxaynu leenahay Ilaah dembiga dhaafa oo naxariista. Inaynu dembi dhaaf Ilaahay weydiisano, toobad keenno, ta innaga iyo Ilaahay inaga dhaxaysa, ta bani aadamka inaga dhaxaysana inaynu iska nadiifinno. Ilahay wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Addoommadayda nafahooda ku xadgudbayow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay dembiyada waa dhaafaa dhammaantood, waayo waxaabuu ku sifaysan yahay inuu huwa alghafuuru raxiim. Dembiyadana Ilaahay aad buu u dhaafaa, naxariistiisuna waa dheer tahay oo ummaddiisa mu'miniintaa si gaar ugu naxariistaa. Waxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal, inaynu toobad keenno qabla Ramadaan oo aynu sii nadiifinno. Marada hadday iskagowdo waa la maydhaa oo la nadiifiyaa. Dembi hadduu kaa dhacana waxaa laysku nadiifiyaa Ilaah u noqosho iyo istikfaar iyo towbad. Qodobkaasi waa qodobka koowaad Ee aan idinkula dardaarmayo, naftaydana aan ugu horraysiinayo. Qodobka labaad, go'aan inaynu qaadanno bisha fursaddeedaasi inaanay naga dayacmin, niyadda inaynu xidhanno, go'aan adag inaynu qaadanno, hansare inaynu ku qaabilno, oo ah in aynu hadalka wanaajinno, camalka iyo shaqadaynu qabanayno wanaajinno, dadaal badan gelinno daacada Ilaahay iyo dikrigiisa iyo Ramadaanta sidaynu ugu camri lahayn khayraadka iyo camalka wanaagsan, sidaynu soomka u siin lahayn xaqiisa, salaadaha aynu tukanayno iyo qiyaamka aynu la imanaynana inaynu xaqooda siino. Ilaahay baa wuxu uhi: "Falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum." Hadday camalkooda ikhlaas ku dari lahaayeen oo ay ka run sheegi lahaayeen, sidaasa u wanaagsan, camalka saasaa lagaga aqbalaya. Niyad iyo go'aan inaynu la nimaadno, hansare la nimaadno, fursadda bisha Ramadaan inaanay ina seegin. Qodobka saddexaad ee aan idiin dardaarmayaa, walaalayaal, waxa weeye marka Ramadaantu soo gasho in aynu isu bushaarayno, isugu hambalyayno nicmadaa Ilaahay ina gaadhsiiye. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiye. Hadda dee dadku aad bay u dhintaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa cumrigu hadduu kuu maalinta aad dib u sii dhacdaaba, haddaad fursadda ka faa'iidaysato, khayr badan baa kuu kordhaya. Haddii qofka Ilaahay gaadhsiiyo ee uu nicmadaa waafajiyo, in la isu hambalyeeyo. Waayo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuxuu ku odhan jiray: "Ramadaan baa idiin soo gashay, bishii khayrka iyo barakada lahayd. Ilaahay soonkiisuu idinku faral yeelay, albaabadii samadaa la furayaa oo la furay, albaabadii jaxiimana waa la awday, shayaadiintii madaxa adkaydna waa la xidhayaa. Habeen Leylatulqadriya ayaa ku jira oo ka khayr badan 1000 bilood. Qofka la seejiyey khayrkiisa, walle kaasaa hooge oo balaayo iyo baas la kulmay." Waa qodobka kale, inaynu isu bushaareen nicmadaas oo dareenkeeda aynu yeelanno. Waxaa kalooynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, qodobka kale, bisha Ramadaan in aynu ka dheeraanno, iyadoo marka horeba mamnuuc tahay, wixii xaaraana. Musalsalaad inaynu ka dheeraanno, macaasi la daawado inaynu ka dheeraanno, raashin aan Ilaahay kuu bannayn oo inagu magaca xaaraanta aynu nahdo bisha Ramadaan waxa la kariyo inaynu ka dheeraanno, balwadaha kuwa dadka balwadaha leh ee jaadka iyo sigaarka iyo waxa la mida ay dishoodeen ee iska joojin kari la, maalin walbana karaahiyeysan, fursaddaa inay kaga faa'iidaystaan, fursaddaa inay ka faa'iideeyaan oo jaadka iyo sigaarka iyo balwadaha kale ee imaka xadka dhaafay fursaddii ay ku joojinayeen inay ka dhigtaan. Inaguna waa u ducaynaynaa in Ilaahay niyadaa u aqbale. Waxa kale oo aan runtii, walaalayaal, jecelahay, qodobo koo kooban umaan jecelahay maanta inaan idiin dhiibo, inaynu samaysano jadwal, time table, inaad samaysato barnaamij. Caalamka waxa horu mara uun cidda barnaamij samaysata iyo balaan iyo qorshe. Ummadda bilaa qorshaha, ama adduun ha noqoto ama aakhire ha noqote, qiimo ma leh. Ee cashwaa'iga ee fawdada iskaga socda, wixii ku soo baxa un arka, taasi ma aha dariiqa diintana, ma aha dariiqa muslimiintana, maaha dariiqii horumarkana maaha. Ummadduna siday qorshe iyo fulin u samaysato, barnaamij intuu takhdiidsado uu fuliyo, ayuunbaa lagu horumaraa adduun iyo aakhiraba. Waxay la tahay qof waliba inuu barnaamij samaysto Ramadaanta. Barnaamijka uu samaysanayaa waxa weeye Qur-aanka intuu ka akhriyaya. Qofku, dadku isku itaal maaha, isku awood maaha. Inteed ka akhriyi kartaa Qur-aan? Waa inay kugu jirtaa mashruucaaga Ramadaanta. Intee ayaa dikri iyo dikri Ilaahay la iman kartaa oo Qur-aankii kii ugu weynaa weeye, adkaartii kale, salligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inteed Nebiga ku salliyaysaa? Tasbiixdii Ilaahay oo xumaan laga hufo oo subxaana Allah la yidhaha, inteed la imanaysaa? Taxmiiddii Ilaahay oo la mahadiyo oo alxamdu lilah la yidhaahdo, Allahu akbar Ilaahay oo la weyneeyo oo Allahu akbar la yidhaahda, xawqaladii laa xawla walaa quwata ila billaah oo la yidhaahdo, iyo adkaartii kale inteed la imanaysaa?
Intee duca Ilaahay baryaysa, baahidayna haysaa badana ee Ilaahay uu inaga faydi karaa, mid adduunyo iyo mid aakhraba. Baahideenna Ilaah baan u sheeganaynaa, Ilaah baa leh. Weliba aayadaha ducada qaarkood waxa la dhex dhigay Ramadaanta, aayadaheeda la dhex dhigay, aayadaha Ramadaanta inagu faral yeelayay iyo axkaamta Ramadaanta ka warramaya ayaa la dhex dhigay, bartanka loo dhigay, lagana horraysiiyey, lagana dambaysiiyey fii suurati Albaqara. Ducada bal ee habeenka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Leylatulqadriga, Caaisha waxay tihi: "Haddii Ilaahay waafajiyo maxaan sameeya?" Ducuu u sheegay, ducuu u sheegay. Sidaas darteed barnaamijkaaga duca intay ku jirtaa? Intee infaaq iyo sadaqo qofka waxaya intuu ugu talagalay inuu wax bixiyo? Dadkii ehelkiisa ahaa ee qaraabada ahaa intuu ugu talagalay? Jaarkiisa intuu ugu talagalay? Agoonta intuu ugu talagalay? Masaakiinta intuu ugu talagalay? Kuwaa jilicsan ee baahan ee musaafiriinta ah intuu ugu talagalay? Kuwa derbi jiifka ah ee dayacan intuu ugu talagalay? Weliba waxbixintu maanta duruufteedu way adag, dadkii xanuunana way jiraan, abaarana way jiraan, labadaba Allah inaga dulqaaday. Inuu samaysto barnaamij, qof alla qofkii wax karaya, in yar iyo in badan wuxuu doonaha bixiya, barnaamij waxbixina. Inuu qofku samaysto ifdaaru saa'im, inuu dadka afuriyo. Qofku waa inuu isku taxallujiyaa inuu wax afurin karo, walow hal qofna ha ahaato, laba qof ha ahaato, maalin qura ha ahaato, 2 cisho ha ahaato, 3 cisho ha ahaato, inuu wax afurin karo jaarkaaga, cidda jilicsan. Xataa ma aha iftaaru saa'imku dad baahanoo qura maaha, dad qof kaa ladan baad afurin kartaa ood hadiyad iyo casuumad uga dhigi kartaa.